Kulantaan boodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabodi ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen qalalaasihii ka dhacay gobolada Sanaag iyo Highland, gaar ahaan magaalada Dhahar, taasoo halkaasi ay isku weerareen ciidamo ka watirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo eedeynta halkaasi wixii ka dhacay dusha uga riday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay sidoo kale ansixiyeen miisaani sanadeedka 2025. Hay-adda Save the Children ayaa wasaaradda masiibooyinka dowladda Puntland waxa ay ku wareejisay agab loogu talagalay inay sheegaan digniinaha khatarta ah marka ay jiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen qalalaasihii ka dhacay gobolada Sanaag iyo Highland, gaar ahaan magaalada Dhahar, taasoo halkaasi ay isku weerareen ciidamo ka watirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo eedeynta halkaasi wixii ka dhacay dusha uga riday dowladda federaalka ee
1. Golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku hayso gobolada Sanaag iyo Highland, taas oo sababtay xasilooni darro, qalalaase amni iyo dhibaatooyin kale. Golahu waxa uu si adag u muujinayaa in mas-uuliyadda dhabta ah ee ka dhalata falalka sharci darrada ah ay dusha u saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. 2. Golaha wakiiladu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaa inay si ula kac ah isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid bulshaba uga dhex abuurtay beelaha walaalaha ah ee sida midaysan u difaacanayay deegaanada SSC, taasoo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxa ay dadku taabacsan yihiin iyo midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waarido lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. 3. Golaha wakiiladu waxa uu si adag u cambaareynayaa duulaankii sharci darrada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland. Goluhu waxa uu tacsi tiiraanyare la qaybsanayaa shacabkii ku waxyeeloobay iyo dowladda Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay in weerarkaasi yahay xadgudub ka dhanka ah.
Golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxa ay sidoo kale ansixiyeen miisaani sanadeedka 2025.
Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan codgelinaynaa mudanayaasha qaba ajandaha. Waxaa inoo qabsoomay wax badan oo ka mida wixii inoo qorshaysnaa. Haddii marka goluhu uusan isku raacin, berri waa sii wadaynaa. Laba ajande ayaa inoo dhiman. Haddii loo bato in berri aan maanta xirannona, maanta aan xiranaynaa. Waxa ay yihiin labada qodob oo dhiman: ka doodista shaqo abuurka iyo dhallinyarada iyo tahriibka arrin ku saabsan iyo maandooriyaha, iyo arrin ku saabsan uqareemiyada dadka baahiyaha qaarka qaba iyo horumarinta caafimaadka asaasiga iyo mawduuc noocaasa. Marka mudanayaal badan baa moodaa inay soo jeedin inaan maanta xiranno. Marka mudanayaasha qaba inaan maanta fadhiga xiranno, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 27 mudan ayaa u codeeyey in maanta la xiro golaha, 6 mudan ayaa diiday, 5 mudan ayaa ka aamusay. Kooramku waa 38. Sidaas daraaddeed galfadhiga maanta ayaan xiranaynaa. Waxaan maanta si rasmi usoo gebagabayn doonaa galfadhiga 56aad oo ay noo qabsoomeen shaqooyin wax ku ool ah oo ay ka mid tahay furitaankii galfadhiga 56aad, ansixintii ajandaha galfadhiga 56aad, warbixinadii guddiga joogtada ahaa oo wax ku oolka ahaa ee lala wadaagay golaha, warbixinadii guddiga guddiyada kala duwan ee golaha, la xisaabtankii xukuumadda oo ilaa 11 wasaaradood oo ka mid ah hay-adaha xukuumadda ay golaha hor yimaadeen, waxna laga weydiiyey, guddi gaarana aan u saari doono si galfadhiga kale ugu soo celiyaan golaha. 3 xeer oo goluhu laba ka mid ay yihiin xeerar cusub ama laba ka mid ay wax bedel yihiin, midna uu yahay xeer cusub oo hadda la curiyay ayuu goluhu ansixiyey. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay oo sidoon ku jirtay xasaanad siinta oo aan buuxinay boos ka bannaan aqalka sare, iyo ugu dambeyn maanta oo aan ansixinay xisaab xidhka 2024 ee dowladda Puntland.
Runtii wuxuu ahaa galfadhiyadii ugu wax ku oolsanaa fadhiga.
Hay-adda Save the Children ayaa wasaaradda masiibooyinka dowladda Puntland waxa ay ku wareejisay agab loogu talagalay inay sheegaan digniinaha khatarta ah marka ay.
Waxay noo tahay munaasabadan inaan kasoo qayb galno farxad gaar ah, taasoo lagu muujinayo ama ku suntan wareejinta qalabka loogu talagalay digniinta qadiman iyo tallaabooyinka sahlaya in dowladdu iyo hay'adduba iyo bulshadaba ay uga wada jawaabaan mararka kala duwan ay marxalado kala duwan ay soo wajahaan deegaanadeena, gaar ahaan arrimaha ku saabsan ama dhibaatooyinka ay keenaan masiibooyinka dabiiciga ah, hadday ahaato abaaraha iyo hadday ahaato duufaanaha iyo hadday ahaatoba muxuu ahaa daadadka intaba. Guud ahaan shaqada hadda aan maanta halkan joogno waxay qayb ka tahay guud ahaan mashruuc weynaha ay wada fuliyaan wasaaradda gargaarka iyo hay'adda Save Children kana fuliyaan.
Saaka halkan waxaa idinkala wareegnay qalab aada muhiim u ah oo ah qalabka digniinta qadiman laga hortagayo. Runtiina baahi badan loo qabay. Waan idinkaga mahad celinaya run ahaantii sida quruxda badan oo aad u soo dedejiseen. Runtii qalabkan waa qalab isugu jira in deegaanada Puntland oo dhan lagala socdo markii xaalad degdega ay timaado, ka hortagga waxyeelada masiibooyinkana. Tusaale, haddii daadad dhacaan oo kale, in la yidhaahdo halkaa daadad baa ka socda, waayo qalabkii waxaa ku jira, tarooyinka baa ku jira, ooladii baa ku jira. Marka waxaan odhan karaa baahi badan baa loo qabay oo runtii deegaanada oo dhan, deegaanada fogfog sida Ayl iyo Gardafuu iyo Mudug iyo Sanaag iyo dhammaan laisdhihi karo waa loo baahan yahay. Tusaale, hadda meeshii ugu dambeysay wax ka dhacan waxay ahayd meesha la yidhaahdo Milxo oo xalay dab agteeda qabsaday. Haddii la heli lahaa digniinta qadiman, horaa laga sheegi lahaa, laakiin ma dhicin oo qalab baana haysan, laakiin guddiyadii wixii dhan waa samaysnaayeen, maasha Allah. Marka waa idinka mahad celin.
Waxaanu qalabka halkaa laga soo waramay kala wareegnay hay-adda Save the Children ee runtii qalab loo baahnaa, muhiimna ahaa, oo wax ka qabanaya digniinta qadiman, oo macnaheedu yahay khatarta in lasii saadaaliyo si inta aysan saameyn ugu geysan bulshada wax looga qabto. Run ahaantii qalab tayo badan baa ku jira qalabka kan oo wax ka qabanaya. Sida lasoo xusay, qalabka waa fara badan yahay. Waxaa ka mid ah qalabka lagu cabiro roobka. Waxaynu ognahay in ay sanooyinkii lasoo dhaafay ay jireen roobabkii da'ay inay ahaayeen roobab yar, runtii xaddigii la malaynaya ka yar qiyaas ahaan, taasna ay keentay culays iyo abaar in uu ka jiro geyiga. Marka qalabkaasoo kale wuxuu naga saameynayaa degmooyinka, degmo kasta roobkii da'ay iyo gobol kasta bal inta roob ka jiro ayuu qalabkaasi noo sheegaya.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinka imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.